Annagu midida daabkeeda ma hayna, rag baa haya adeer, laakiin tala kastoo nasteexa oo taa maanta aan gudbinaya ay ka mid tahay, xukuumadda rasaas ku soo dhacaysa oo haysata. 1dii Luuliya ka dhacday magaalada Laascaanood 15 sannadood taariikhda markii ugu horreysay ayaa looga dabaaldegay calanka. Daahir Riyaale wuxuu ku soo dhoweeyey garoonka Jamhuuriyadda Somaliland ee Cigaal International Airport ee Hargeysa Jendayi Frazer oo ahayd u qaabilsanay arrimaha Afrika Maraykanka, oo ay garab socdaan ilaaladii iyo safiradii Maraykanku. Innaguna waxaynu ku soo dhoweynay Suldaan Hooley oo ah nin Hawiye ah. Markaa waddankii Jamhuuriyadda Somaliland laysku odhan jiray, maamulka maanta jira ee hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi loo dhaariyey, ee kitaabka Qur-aanka loo mariyey, ee lixda gobol ka koobnaa, waxaad moodaa durba gobol iyo gobol kale kala barhkii inay maanta amba baxeen. Runtii waxaad moodaa inay dadka qabkii Soomaliyaannimadu hoos buu u dhacay, ilaa xad buu hoos u dhacay, waxaana sababtay siyaasad xumada xukuumadda maanta joogta. Waxaad se moodaa intii annagana laga waayey in Laascaanood Ilaahay ka siiyey qolada joogta.
Halkan waa xafiiska gobolka Maroodijeex xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaa warbaahinta kula hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex xisbiga mucaaradka ee Waddani, isagoona isbarbardhig ku sameeyey siyaasaddii arrimaha dibadda ee dowladdii Daahir Riyaale Kaahin iyo xukuumadda hadda talada haysa. Sidoo kale waxa uu guddoomiye ku-xigeenku ka hadlay halka ay ku dambeeyeen madax dhaqameedka iyagu ka yimi Muqdisho ee ku jiray dhexdhexaadinta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidoo kale waxa uu guddoomiye ku-xigeenka xukuumadda ku eedeeyey inay gebi ahaanba ay sii daysay gobolkaasi Laascaanood. Isagoo arrimahaasi ka hadlayn waxa uu yidhi:
Runtii waxaa xidhan laba wariye intaynu warka hayno, Bashaaran Baande iyo Baylood ayaa xidhan, dowladda u xidhan. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland labadaa wariye haddii aanay ku hayn dembi in sida ugu dhaqsaha badan xorriyaddoodii loogu soo celiyo. Bacdalbaaqaas waxaa maanta isugu kin yeedhnay anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodijeex. Xaaladda gobolku waa nabad. Caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa 26-kii Juun baa lagu qabtay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka dhacday xaflad. Waxaa runtii aan isbarbar dhigay xafladdii 26-ka Juun ee ka dhacday madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo meeqaamkii aynu taagnayn xilligii Daahir Riyaale, dowladdii Udub aynu taagnayn siyaasad ahaan, ayaan isbarbar dhigay arrimaha dibadda. Daahir Riyaale wuxuu ku soo dhoweeyey garoonka Jamhuuriyadda Somaliland ee Cigaal International Airport ee Hargeysa Jendayi Frazer oo ahayd u qaabilsanay arrimaha Afrika Maraykanka, oo ay garab socdaan ilaaladii iyo safiradii Maraykanku. Innaguna waxaynu ku soo dhoweynay Suldaan Hooley oo ah nin Hawiye ah oo madax dhaqmeeda oo Xamar ka yimid. Waxaan isbarbar dhigay labadaa meeqaam, intaynu kor u kacnay, intaynu soo hoos u dhacnay. Waxaa kalood ogtihiin inay joogaan qoladii dhexdhexaadinta ee reer Xamarka ahayd ee arrimaha gobolka Sool runtii dhexdhexaadinta gobol magaalada Laascaanood ka waday, oo aanun markii hore u haystay runtii inay baxeen. Haddayse baxeen iyo hadday joogaanna weli warkoodii rasmiga ah lama hayo. Xukuumaddu kamay hadal nimankaasi waxay u socdaan, iyagu may hadal, madax dhaqmeedkeennu kamay hadal. Keliya waxaa ka hadlay madaxweynaha koonfurta Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi wafdi culus baanu diro Hargeysa jooga, wafdi kalena waanu ka daba diraynaa, waxna waynoo qarsoon yihiin buu yidhi. Meel xukuumaddu intaas soo dhacda ay kaga jawaabtay ma hayno. Waxaa kaloo iyaduna runtii uu 1dii Luuliya ka dhacday magaalada Laascaanood 15 sannadood taariikhda markii ugu horreysay ayaa looga dabaaldegay calanka Soomaaliya. Waxaa hambalyo usoo diray Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii ku hambeliyey calankaa Soomaaliya ee laga taagay magaalada Laascaanood iyo gobollo kale sida uu hadalka u dhigay. Dee kolley gobollada kalena qaar kale maaha, awal horeba dee Soomaaliya koonfur wuu haystay oo dee marka horeba laba maamul baynu kala ahayn, Ingiriiska iyo Talyaani baynu kala ahayn, laakiin tan loo soo hamiye dig leeyahay waa tii Ingiriiska. Bariga Sanaag waxaad ogeedeen in Puntland ka qabsatay doorasho hal qof iyo hal coda oo doorasho degmooyina. Markaa waddankii Jamhuuriyadda Somaliland laysku odhan jiray, maamulka maanta jira ee hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi loo dhaariyey, ee kitaabka Qur-aanka loo mariyey, Ee lixda gobol ka koobnaa, waxaad moodaa durba gobol iyo gobol kale kala barhkii inay maanta amba baxeen. Siyaasad xumaanay ku amba baxeen runtii iyo hogaamin la'aan. Dowladdii uu hogaamin jiray Axmed Maxamuud Maxamuud Siiraanyo, oo Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, oo runtii ahayd markaynu xaqiiq ka warramayno dowladdii ugu musuqa badnayd, dhanka kalena ahayd dowladdii ugu waxqabadka badnayd, ayaa waxay ka hirgelisay 170 goobood oo codbixina ayay ka suurtogelisay gobolka Sool. Xoog kumay gaadhin, waxay ku gaadhay xeelad iyo hogaamin siyaasadeed. Waxay qanciyeen Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto, oo ahaa ninkii kasoo horjeeday la dagaalamayey. Waxay qanciyeen Xagla Toosiye oo ahaa ninkii kasoo horjeeday ee dagaalamayey. Caqligii maalintaa xukuumaddaasi ku hogaaminaysay ummadda iyo tii ka horreysay ee Daahir Riyaale iyo tii ka horreysay ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, caqliyaddii noocaa ahayd ee Somaliland lagu hogaaminayay baa runtii maanta ayna haynin, ee ahayd caqliyadda Somaliland horumarkeeda ka talinaysa, jiritaankeeda ka talinaysa, wadajirkeeda ka talinaysa, walaalnimadeeda ka talinaysa. Caqliyadaasaa runtii aan maanta hoggaanka haynin. Waanu ka xunnahay in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxyaalihii ugu layaabka badnaa, dhacdooyinkii ugu layaabka badnaa ee gobolka Maroodijeex, diiwaangelintii iyo kaadh qaadashadii iga soo maray aniga shakhsiyan waxay ahayd markaanu dadka ku nidhaa warkaale ee kaadharkii baa la qaadanaya, kaadhkiina qaata. Dadku waxay nagu lahaayeen dowladda joogtana waanu ka mooraal jabnay, ta soo socdana waanu ka mooraal jabsannahay, to ay noqonna Ilaahay baa og. Waxaa dadka halkaa gaadhsiiyey qabkii Soomaalinimada ayaa dhintay, oo dadku yuhuuntii iyo Somaliland baa la aqoonsan doonaa, Somaliland baa dowladaha caalamka ka mid noqon doonta, Somaliland baa barwaaqoomi doonta, Somaliland bay doorashooyin muddaxiliyoodkooda lagu qabtaa ka dhici doonaan, Somaliland baa la wada yeelan doonaa. Runtii waxaad moodaa inay dadka qabkii Soomalilanimadu hoos buu u dhacay, ilaa xad buu hoos u dhacay. Waxaana sababtay siyaasad xumada xukuumadda maanta joogta, xukuumadda wufuuddaa joogta ee koonfurta Soomaaliya ka timid, ee Suldaan Hooley ku jiro, ee qolada dhexdhexaadinta sheeganaysaa ku jiraan. Xukuumaddu halkaa waxbaa ku daahan, madow baa ku jira halkaa, madow fara badan baa ku jira. Madowgaa daboolka ha ka qaado. Ma maamul goboleed baynu qaadanay? Ma erge islaam oo inoo timid baa? Sawtii xaaladeennu ahaan jirtay in Somaliland ay marto meeqaamkeedu uu ahaa ku dayasho, in lagu daydo Somaliland siday isugu tanaasulaan, siday dowladooda urstaan iyo nabadoodaba. Waana mahadsantii. Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa wixii umusha u danubaa ilmahana u dana. Annaga Somaliland inay nabad hesho waxaan isleeyahay xisbi idiga jeceli ma jiro. Waa xisbiyada saddexda xisbi la eego, in Somaliland nabad ahaato oo ay horu marto oo dagaalada runtii la dhammeeyo, wadahadal lagu dhameeyo, annaga wax kasta waanu ka jecelahay. Waxaa annaga naloo dilayey ee naloo xidhayey ee naloo caburinayey ee maanta waxaan ku ururada jabhadda ana loogu furayey, annagana nalala dagaalamayey. Lakiin annagu shay kasta waxaanu dhaafsannay midnimada Somaliland iyo walaalnimadeeda. Waxaad se moodaa intii annaga nalaga waayey in Laascaanood Ilaahay ka siiyey qolada joogta. Xukuumadda maanta joogtaa markay 35kii salaadiintii cuqaash ahayd ee dhexdhexaadintooda ay diideen, markay ganacsadayaashii diideen ay weliba haddana yidhahdeen waa Waddani ku shaabadeeyeen, markay gaal iyo islaamba dhagaha ka furaysteen, ayaynu u jabnay horta cid walba. Markaasaa dabeetana habar dugaag oo dhammi naga dhergtay. Xaaladdii markaa keentay in dagaal gudaha Somaliland laga qarxiyo, lagu soo dhaco, maantana way taagantay oo lagama heshiin. Doorashada ta la qabanaya ama tii madaxweynaha, tii ururada, ma iyadoo isa saaranba waxaa maanta wax heshiisoo stakeholderka ay ku leeyihin ma jirto. Waxaanu eegaynaa uun nimankaa bamka gacanta ku haya commissionka ah oo runtii annagu aanu aada ugu han weynahay inay waddanka badbaadinayaan, un baanu sugaynaa waxaa ka soo dhow, waxa ka soo yeedha. Markaa in laysu soo bahaystay Somaliland oo wax daaroodiisam laylaa la sameeyey, taasi sax bay ahayd oo way jirtaa. Haddaba se waxaa innaga inoola gudboonayd, ma inaynu daaroodkii waxay nala lahaa qancinaa inala gudboonayd, mise inaynu Irir Samaale iyo waxaynala shaqaba kulahayn doonano? Waxay nala fiicnayd inaynu inagu isqancinno, kuraasta qaybsanno, doorashooyinka qabsanno, Somaliland sidii dhaqanka u ahayd ee wax wada lahaan jirta aynu wada yeelanno ayay sax ku ahayd. Laakiin markaan anigu u yeedho nimaan runtii 2000 oo kilomitir aan u soconayo ee kii 100-ka kilomitir ii jira aan cadow haysto, dee qasab waa lagaa dhargaya. Markaa Somaliland cid baa hoggaanka haysa oo Ilaahay u dhiibay, waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa xukunka haya iyo xisbiga Kulmiye. Annagu muddada daabkeeda ma hayna, rag baa haya adeer.
Laakiin tala kastoo nasteexa oo taa maanta aan gudbinaya ay ka mid tahay, xukuumadda rasaas ku soo dhacaysa oo haysataa, waana ayaan darrooyinka jira. Waxaanu leenahay annagu waxa layaale wixiina looga baahdo haddaanu xisbiga Waddani nahay, annagu diyaar baanu nahay ee nabadgelyo ku saabsan.